Waxaa maanta xabaalaha masallaha ee koonfurta duleedka magaalada Hargeysa lagu aasay Boqor Cali Xuseen Kaahin oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska boqorka ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Waddani, siyaasiyiin, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Markii la aasay Boqor Cali Xuseen oo ahaa boqorka beelaha Ayuub ayaa waxaa xabaalaha dushooda lagu caleemo saaray, islamarkiina saldanadda boqornimo loogu wareejiyey Ibraahim Cali Xuseen oo ah wiilka uu dhalay Boqor Cali Xuseen Kaahin. Waxaana saldanadaasi ku wareejiyey islamarkaana u camaamaday xilkaasi salaadiinta guud iyo sidoo kale madaxdhaqameedka iyo odayaasha beelaha Ayuub. Haddaba markii uu dhammaaday aaska marxuun Boqor Cali Xuseen Kaahin ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo u duceeyey marxuumka, Ilaahayna uga baryey inuu godka ku janneeyo. Waxaanu sidoo kale u duceeyey guddoomiye Ciro Boqor Ibraahim Cali Xuseen oo saldanadaasi boqornimo la wareegay, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay aaska marxuum Boqor Cali Xuseen ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, ugana tacsiyaday eheladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay. Allah u naxariistee Boqor Cali Xuseen Kaahin oo ahaa boqorka beelaha Ayuub.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan tacsiyadaynayaa Boqor Cali Xuseen Kaahin aynu aaskiisii hadda dhammaynay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay xisaabta ha howl yareeyo. Waxaan kaloo dhinac taagan inankiisii Ibraahim oo maanta ah Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka u howl yareeyo, Ilaahay xilka ha howl yareeyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu Ilaahay nagu ballan qaaday. Maxruumka saacaddiisii xalay 12-kii ayaa Ilaahay saacaddiisii ka dhigay uu nafta ka qaaday. Boqor Cali Xuseen Kaahin sanad baan wada dhalannay, isku da baanu hayn, isku arday baanu hayn, ardaydii Qur-aanka miyiga lagu dhigaan ayuu ka mid ahaa, isku dana waanu hayn. Kabacdi waktigiisii kolku dee muddo karay, reebtigii baa reer magaal ahaa, Samatar Buugshaa baa dhalay. Warkaa tacliin iyo waxbarasho iyo dibadu dhoof iyo tacab ayuu waddanka ugu maqnaa, Abu Dhabi ilaa Imaaraadka ka soo tabcaday, dhis buu ka keenay, raggiisiibaa kuwa tacliimay miyi waagaasaa ugu dambaysay. Caawa raggiisu 7 weeyi, habluhuna waa ilaa 4. Waxay si dhalan kama warrami karo. Nin go'aan luu ahaa, ninku dhac luu ahaa, geesi buu ahaa, faxal buu ahaa. Allah u naxariisto. Maanta oo laga bilaabo bisha Maaraj waa 12, bishii Rajab, shahrullaahi Rajab waa bishii Ilahay yidhi waa bishaydii. Rajabna waxa weeyaan maanta 28 oynu maanta ka joogno. Maxruumka sandaladii u hayey ee beesha reer Xaaji Ayuub saqiir iyo kabiir u doortay inuu boqor yahay. Maanta ay taariikhdu intaa tahay, reer Xaaji wuxuu ku wareeyey sandaladii aabbihii Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen Kaahin.
Waa Boqor Cali Xuseen, marxuumka Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oon kala jeclayn Soomaalida, ooy iskugu mid tahay Soomaalidoo dhan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u bashaasha oon cidna u eexan, cidna aan garab siinin ayuu ahaa. Waxa uu ahaa nin marka la yidhaha waxbaa dhacay sida ugu dhaqsaha badan u yimaad buu ahaa. Innaguna maanta waxaan ugu ducaynaynaa janno fardowsa Allaha geeyo, aamiindhaha.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka aan aaskiisii maanta joogno, Boqor Cali Xuseen Kaahin, oo aanu maanta halkan xabaashiisii dul joogno. Allah ha u naxariisto. Wuxuu ahaa dee ninkaa la wada garanaya ee beel dhani soo dooratay buu ahaa, oo ninkaa cadaaladiisa iyo xaqiisa iyo aqligiisa lagu doortay buu ahaa. Allah ha u naxariisto. Anugu sandaladan aan ka soo jeedo waa tii caleema saartay, sandaladana boqortay, anna isagaan maanta boqrayaa. Ilaahay ayaa mahaddaale, maantaana anaa boqraya, aabbihiina waxaa boqray walaalkay baa boqray oon jegadiisii hayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kullu nafs daa'iqatu lmowt. Waxaynu halkaa ku aasnay iminka Boqor Cali Xuseen Kaahin. Mar haddaynu isagii aasnay, saldanadiina waxay ku wareegtay Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen Kaahin. Sidaas ayay ugu wareegtay. Aniga sidii markuu aabbahay dhintay 2010-kii, Boqor Cali caqalka ayuu igu yimid. Dabeetana wuxuu ihi: "Boqor, suldaannimadii adigay kugu wareegtay." Anna maanta waxaan leeyahay waxay ku wareegtay Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen Kaahin ayaannu sidaa ugu wareejinnay.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta sidii waxaan joognaa Boqor Cali Xuseen Kaahin Oo aan ahay culadkiisii, waxaan idin sheegaynaa dhammaan inaan idinka aqbalnay boqorada aad saarteen Boqor Ibraahim walaalkay, waana go'aankii aabba iyo go'aankii reerka, saasaanan ku aqbalnay.
Ducun buu inooga baahan yahay maanta iyo aasida intaas inooga baahan yahay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu u naxariisto ehliyadiisina, samir iyo imaan saadiqa Allah ka siiyo. Boqorkana inankiisa aynu maanta ku bedelaynana Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay Ibraahim, Ilaahay ha u fududeeyo shaqada.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta u ducaynaynaa oo aynu aaskiisii joognaa Boqor Xuseen Cali Kaahin, oo Boqor Cali Xuseen Kaahin oo maanta aynu aaskiisii joogno. Markhaati badan baa u dhacay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu markhaatiga janno u furo, Jannatul Firdows alaclaa ku arsuqo.
Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, su-aasha Allah ha u dhib yareeyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha Ilaahay u dhib yareeyo.
Naxariis waasaca Allaha siiyo, ehelkiiyo qaraabadana samariya iimaan Allah ka siiyo.
Boqor Cali Xuseen Kaahin Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan muslimiintii dhimatayna sidoo kale inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaa kale oo maanta halkan lagu boqray inankiisii Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen Kaahin, isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu xilkaa u fududeeyo.
Boqorka waxaynu Ilaahay weydiinaynaa in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo.